Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa midaan diradda ku saari doona isla markaana aan kaga hadli doono arrinta ku saabsan Lautaro Martinez iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana. Xalay toole ilaa iyo shalay toole war baa kasoo baxayay, waxaana tanihi ka dambeysay kadib markii kooxda kubadda cagta Inter Milan ay si cad u sheegtay, waxaana ay muujisay naadiga Inter Milan inaysan diyaar u ahayn naadiga Barcelona in miiska wadahadalka ay fariistaan. Haddaba Barcelona maxaa la gudboon? Sidoo kale maxay ka wada hadleen? Maxay maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ka sheegeen heshiiska qaabka lagula wareegi karayo, waqtiga markaasi suuragalka ah ee naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay haysato ay heshiiskan ku qaadan karayso, iyo Barcelona haddii heshiiska waqtiga uu dhaafo sida ay noqon doonto kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadoo jawaabta ay bixin doonto? Dhammaan waxyaabahaasi warbixin dheer u jiradaas iyadoo ay kaga hadashay ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno toddobadeed lagina nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Haddaba warbixin dheer oo markaasi AS, Mundo Deportivo iyo kuwo kale ay qorayeen ayaa waxaa looga hadlay arrinta ku saabsan Lautaro Martinez iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan cid kasta way ogeyd in Barcelona ay si weyn u dooneysa xidiga Lautaro Martinez, waxaanay u aragtay heshiis sanado badan markaas hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana hadafku uu yahay sida markaasi u bedeli lahaa mustaqbalka xidiga Luis Alberto Suarez. Waana waxa ugu weyn in adiga Blaugrana ay ku dagaalamayso sanadaha soo aadan, maadaama xidig uu yahay mustaqbal wax badan sameyn kara, qadka dhexe usoo noqonayo, saaxiibadiisa qadka dhexe caawinayo, sidoo kale bokiska wax badan ka sameyn kara, go-aamintiisa weliba markasta uu isagu xidigan bokiska uu ku jiro ama banaankiisuba jawaab celintiisu ay tahay mid aad iyo aad u degdegsiimo badan, waana wax markaasi Barshe keenayso inuu ku dhiirato xidigan soo qaadashadiisa. Haddaba Luis Alberto Suarez ayaa loo arkaa bedelkiisa markaa waqtiga dheer ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoo markaasi kooxda uu la joogi karayo ninka la yidhaahdo Martinez. Dabcan naadiga kubadda cagta Inter Milan ilaa hadda waxay diidan tahay in miiska wadahadalka ula fadhiistaan. Inter maxay miiska wadahadalka u fadhiisan ay u diidan tahay inay la fadhiisto oo ay kaga gorgortamaan Barcelona, la yidhaahdo kan waa 70, 100, 150, waxay macquula la isdhaafsado? Hadafka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay tahay in ay ku sameyso wixii Atletico ay ku sameysay Barcelona, macnaha arrin kale oo mar kale ku dhacayo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sababta waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii ay doonato xidiga lagu magacaabo Antoine Griezmann, waxaa loo sheegay iyadu inaysan hadda heli karin, isla markaana miiska wadahadalkaan laga fadhiisan karin. Qiime ayaa madaxiisa dul saaran baa lagu yiri, qiimaha bixiya oo qaata, sheeg kale ma jirto. Bal Atletico dacwad bay la aaday ilaa iyo waad ogeedeen aakhirkii nadiga kubadda cagta Barcelona iska laaluushto, tiraa xoogaa lacagtan qaadee, bal dacwadaadi nalagala had. Marka naadiyada waaweyn waxay tahay mid markaas lagu dhibaateeyo marka xidig ka doontaan naadiyada yaryar, laakiin Inter waa naadi weyn, laakiin wadada ay raacayso waxay tahay wadadii Atletico Madrid. Hadafku wuxuu yahay in kooxda kubadda cagta Barcelona loo diido miiska wadahadalka inay fadhiistaan, si iyadu lacag ahaan markaa looga gorgortamin oo ay miiska wadahadalka markaa labada wada fadhiisataan. Waxaa imanaya qiimaha iga dhin maya, intaa ku dar, halkaa ka bixi iyo waxyaabo kale oo markaas miiska wadahadalka markaasi lagu xallin karayo. Barsha waxay doonaysa wadahadal inay ka gasho xidigan kana gorgortanto qiimaha macquulka ee kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Inter Milan looga qaadan karayo Lautaro Martinez. Waa diideen marka mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ninkan waxaa madaxiisa u dul saaran 111 milyan. 111-kaasi milyan waxay tahay lacagaha madaxiisa dul saaran ee lagu burburin karayo heshiiskiisa uu ku joogo Lautaro Martinez garoonka markaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Rossoneri ay ku ciyaarto Inter Milan. Haddaba waa Nerazzurri, cafwan, Rossoneri waa Milan. Haddaba 111-ka milyan waxay tahay lacaga laga doonayo marka xidigan. Okay, haddaba Beppe Marotta, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Inter Milan oo mas-uuliyiinta kooxdaasi kamid ah, ayaa La Gazzetta dello Sport iyo shabakada kale ee Sky Italia labaduba wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay tahay naadiga keliya ee ilaa hadda dooneysa Lautaro Martinez. Sidoo kale wuxuu yidhi naadigan markaasi iyadu, wuxuu yidhi anigu ma rumaysnay naadigan markaas iyadu inay awoodo inay bixiso 111 milyan marka laga hadlayo laacibka. Sidoo kale wuxuu yidhi Camp Nou ninkan markaasi xidigo dhowra markaas iyadu ay ka dooneysa Barcelona inay geyso marka meelo kala duwana. Morata sidoo kale wuxuu sheegay in 111-kaasi milyan lagu burburin karayo xidigan, isla markaana ay adkaan doonto in Barca ay bixiso. Sidoo kale waxaa jira qodob haddii maalintaa la dhaafo lacagtaan lagu bixin karin. 7da bisha July oo kale, bisha soo aadan, hadda maanta ka bilow ilaa iyo 7da bisha July, Barca way geen karaysaa lacagaha, way soo qaadan karaysaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, marka Barcelona iyadu ay qaadato Go-aanka isla markaana 7da bisha July ay geyso naadiga kubadda cagta Inter Milan wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa heshiiskaasi midaan waxba ka soconayn. Sababta naadiga kubadda cagta Inter Milan waxay ogtahay baa layidhi in waqti badan aysan u haynin markaasi waqti ka badan waqtiga hadda la siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana markaas iyadoo naadigu ay xor u tahay Inter Milan in markaa waqtiga ay ugu darto ninkan, isla markaana la yidhaahdo lacagahana waa la kordhinayaa haddii nala sii joogayso nala sii jooga, haddii kale heshiiskaaga sidaa ku ahaado, laakiin qiimihii haddii lagu helayo 111 milyan ma noqon doonto, waxay noqon doontaa qiimo ka badan marka la fiiriyo, ugu yaraan 150 iyo wixii lamid ay gaarsiin karayaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona fursadda haysta waxay tahay 7da bisha July ka hor inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran 111ka milyan ah, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan kusoo qaadato. Okay, naadiga kubadda cagta Inter maxay sidaa u sameynaysaa? Maslaxadeeda ay eeganaysaa Inter marka xidigan ku bixiso lacago kala duwan bay, marka lacagahaas xidigo kala duwan bay kusoo qaadan karaysaa. Okay, Barcelona marka la fiiriyo 111 milyan isagu ma u qalmaa? Dabcan waxaan ognahay isaga inuu yahay xidigaha ugu fiican marka laga hadlayo. Waxaan ognahay isagu inuu yahay xidig cajiiba, wax badan sameyn kara, isagu inuu yahay xidig markaasi hadda xidigaha casriga ah mid kamid a kuwa lagu jecel yahay. Weliba Lautaro waxaad aragteen horumar weyn inuu sameeyo, isla markaana meel dheer uu gaari karayo mustaqbalka sida ka muuqata qaabciyaareedkiisa, waana dagaalamaya ayaa leeyahay, weliba aad iyo aad buu u fiican yahay. Okay, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona maxay uga baahi badan tahay? Lautaro way u baahan tahay weeryahan, dood kama taagna. Sidoo kale laakiin xidigo badan bay u baahan tahay oo difaaca dhexe, dambeed markaasi bidix, dambeed midig oo kooxda bay leedahay. Dabcan xidig kubajoojiye ah, waxaasoo idil waxyiin waxyaaba horyaal, waxyaaba laga rabo naadiga inay keento. Lautaro 111 milyan marka laga bixiyo, maxaa meesha ka bixiya? Marka ugu horeysa heshiiska Neymar mushkiladiisu waxay tahay mid meesha ka baxaya, waa sababtoo ah haddii wado kale oo isaga uu kabo waa iska sheeko kale. Hadda waxaa socotay Neymar inuu kabayo mushaaraha markaas naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona heshiiskii ugu biiri lahaa. Haddii uu kabo isaga waa macquulo, waa qiil kale baa loo helayaa oo la yihahdo Neymar isagu ayaa kabaya lacagaha markaas kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ay markaas ku dooneyso Paris Saint-Germain kaga dooneyso. Parisna ma ogola ilaa iyo lacagaha markaas iyo dalbatay 175 milyan ayaa hadda la tilmaamayay. 111 milyan waxaa ku dartaa markaa ninkan 175 milyan, macnaha waxay tahay 108 laba, markaa lacag ka badan 300 iyo xoogaa ah, sababtoo ah markaasi ma sahlana oo maya waa 200 iyo markaasi 80 iyo xoogaa ah, 286 milyan. Naadiga kubadda cagta Barcelona 286 milyan miyay bixin karaysaa maanta? Taa in la isweydiiya ayaa meesha taalla, waayo Barcelona waxaa horyaalla waa waqti adag ayaa hadda ay galaysaa. Kooxdu waxay doonaysaa meel dheer ay gaarto, kooxdu waxay rabtaa markaa wax badan ay ka sameyso, koobab kala duwan ay ka qayb galayso, kooxdu waxay rabtaa xidigo kale inay keento. Marka lacagahaas waxay yihiin lacago markaas ay adkaan doonto in naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu markaa ay kusoo qaadatay. Laakiin Lautaro keligii way awoodeysaa, haddii ay kusoo qaadato lacagaha ay bixisana heshiisyada kale ayaa caqabad uu ku noqon doonaa. Okay, naadiga kubadda cagta Inter Milan, Inter waxay ku hadafkeedu wuxuu yahay inay dhammaystirto heshiiskan, macnaha inay ku guuleysato, inay xaliso, in wax badan ay ka sameyso suuqa, xidigo dhowr ay kasoo qaadato. Inter waxay doonaysaa xidig weyn marka laga hadlayo arrinta ku saabsan Lautaro Martinez in ay iibiso, isla markaana laba ilaa iyo saddex xidig ay kusoo qaataan qadka dhexina wax badan ka bedeli karaya. Sidoo kale xidigo noocyo kala duwan leh oo wax badan ka sameyn karayana iyagu ay leeyihiinoo wax badan iyagu ay heli karaan. Marka ninka la yihahdo Lautaro Martinez waxaad ogtihiin in isagu markaa kooxda kubadda cagta Inter Milan isagu doonayo inuu ka baxo. Marka isagu waaba sheegay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaan Barcelona tago, inaan Messi ka barbar ciyaaro, in wax badan aan ka sameeyo garoomada." Marka ninkan wuxuu doonayaa inuu isaga baxo, dood kama taagna. Halka kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadu fursad u haysta marka in iyadu marka waxyaabaha aan sheegnay oo ah 7da bisha July wixii ka dambeeyay heshiiska kooxda kubadda cagta ee Barcelona lama wareegi karayso xidigan, isla markaana xidigan hadda ayaa u furan ay qaadan karaysaa. 7da marka la dhaafo mashaakil ayaa imanayo, iyadoo mashaakilkooda wuxuu yahay mid muuqanaya. Sidoo kale shabakad marka la dhaafo taa waxaa u furan inaysan naadiga kubadda cagta Barcelona kaga gorgortamin, isla markaana sida Griezmann ay kusoo qaateen ay bixiyaan lacagaha madaxiisa dul saar, isla markaana ay soo qaataan. Waa dooq kale isla markaana kooxda kubadda cagta markaa Iyadoo Barcelona lagu qancin karo, isla markaana xidigan lagaga soo qaadan karayo. Marka kooxda kubadda cagta ee markaa Inter ayaa laga soo qaadanaya, Barca ayaa la keenaya, waana wax awood dheeraad uu siinayo, inkastoo xidigo badan ee baahi badan iyadoo u qabtay ay jiraan, laakiin haddana Lautaro bedelka ninka la yidhahdo Suarez ayaa loo arkaa, waana suurtagal isagu inuu najaxo oo kooxda kubadda cagta Barcelona magaca la sameeyo, xidigii ugu fiicnaa noqdo, sababtoo ah wuxuu leeyahay imkaaniyaad aad iyo aad u fiican marka la barbardhigo xidigo kale oo waaweyn oo aysan lahayn garoomada kubadda cagta. Waa sax in noocma wax badan laga shakinayo tayadooda, laakiin haddana marka laga hadlayo arrintan, Barcelona waxay noqonaysaa keliya hal mid u furan tahay inay bixiso lacagaha madaxiisa dul saaran 111-ka milyan, kadibna ay soo qaadato. Aad u mahadsan daawada, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.